Puntland ayaa warar maalmahan laysla dhex marayay oo ahaa in Puntland taageero u fidisay maamulka Al-Sunna waxa ay sheegtay inay tahay been abuur, Puntlandna aanay waxaasi ka suurtoobin. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuuryare, oo shir jaraa'id oo arrintaasi uu kaga hadlayo ku qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa si cad u sheegay inaanay Puntland wax isku dir ah oo ay ka dhex waddo maamulka Galmudug aanu jirin. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo aan la xumayn karin, sidoo kalena ay iska kaashadaan oo keliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
In dowladda Puntland ay saameyn ku leedahay ama kaalmo ku leedahay dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Gurceel, oo nimankii odayaasha ahaayoo suufiyada ahay meesha kula dagaalamayay dowladda Galmudug iyo federaalka ciidamadooda ay kula dirirayeen, ay Puntland dacmin dhaqaale iyo mid kaalmo ku samaysay. Waxaan caddaynaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin. Puntland waxay rumaysan tahay in Galmudug ay tahay dowlad dhisan oo daris la ah oo walaal la ah oo ahaal la ah, oo dhismaheeda iyo wanaaggeedu uu Puntland waxtar u yahay, burburkeeda iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay. Dad Soomaaliya oo darisa oo wada degan oo walaalo ah oo isjecel oo la rabo inay sii walaaloobaan, isna kaalmaystaan, weligoodna walaalo ahaadaan, Soomaaliya iyo dowlad dhiskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan baan annaga iyo Galmudugna. Dadweynaha reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda waxgaranayaana arrintaas inaan waxba ka jirin waa ogyihiin. Waa brobagando il kale oo aan Galmudug ahayn kasoo maaxanaysa, dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedna lasoo dhex marsiiyey. Labada maamul waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan. Labada oday dhaqameed iyo dadka guddiga nabadda la yidhaahda iyo dhaqanka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Dhallinyaradu waa isdhex martaa habeen iyo maalin. Shido ka jirta inay aanaan annagu wadin waa ogyihiin dadka reer Mudug oo halkan aan wada joogno. Annagana waxaa naga go'an cadowga keliya oo Soomaaliya leedahay inaanu iska kaalmaysanno oo leeyahay argagixisada Al-Shabaab. Cadow kaloo Soomaaliyeed ma jiro. Cadowgaas waxaan rabnaa inaanu si wada jira wixii aanu horay isaga kaalmaysan jirana isagoo ahaa haddana aan iska kaalmaysanno. Dadweynaha reer Galmudug iyo dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed aan u qeexno arrintaasi waa brobagando been ah. Arrin Galmudug ka timidna ma aha, waa arrin ilo kale ka timid naloona soo dhex mariyey, laga yaabo in dad reer Galmudug lasoo dhex marsiiyey. Laakiin annaga waxaan caddaynaynaa marna inaanaan Galmudug walaalnimo iyo jacayl maahan aanaan colaad u qabin, inaanaan marna Galmudug in qof ku dhinto iska daayo in qof qodax muddo aanaan rabin. Dagaalka hadda ka dhacay Gurceelna runtii kuma faraxsanin. Wixii ka dhintayna waxaan leenahay ku dhintayna oo dad Soomaaliyeed baa walaalahaya ah, Allah u naxariisto. Wixii dhaawacmayna Allah caafiyo. Waxaanan jecelnahay gudahooda wixii ka jira inay xalistaan, oo dowlad baa u dhisan, dowladooda iyo shacabkooda iyo odayaasha inta iskaalmaystaan Galmudug wixii gudahooda ay xalistaan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.